الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Waathilata bni Lasqac waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu caleyhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: In Allaha Ilaahay istafaa Kinaanata, Kinaana ayaa Ilaahay doortay. Kinaana waa axadu ajdaadi nebi, nebiga awoowayaashiisa mid ka mida weeye, oo waayo ummad fara badan ay ka farcamtay. Ilaahay marka Kinaana ayuu doortay min waladi Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil caruurtiisa ayaa Ilaahay ka doortay Kinaano. Wasdafaa Qurayshan, Ilaahay Quraysh ayuu doortay, min Kinaanata ayuu ka doortay. Wasdafaa min Qurayshin, Qurayshna Ilaahay wuxuu ka doortay Bani Haashim, reer Bani Haashim. Wasdafaani, anigana waa i doortay, min Bani Haashim, reer Bani Haashimaa Ilaahay anigana iga doortay. Waaya marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa mukhtaarun, mid la doortay, min khiyaarin, mid la doortay ka ahaaday, min khiyaarin, mid la doortay kasii ahaaday, min khiyaarin, mid la doortay kasii ahaaday. Fanabiyu, nabigu marka sala allahu calayhi wasalam, asfa alkhalqi, khalqiga midka uu saafi noqoshada badan wey. Rawaahu Muslim waTirmidiyu aa xadiidka wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: Ina mathalii, aniga tusaalahayga, iyo wa mathala alambiyaa, ambiyada kale tusaalahooda. Ina mathalii, aniga tusaalahayga, iyo wa mathala alambiyaa, ambiyada tusaalaheeda, ambiyadaasoo min qabli, aniga horteeda ahaatay, aniga iyo ambiyada iga horreysay tusaalahooda haddaan ini siiyo, ka mathali rajulin, nin sifadiisoo kale weeye. Ama ina mathalii, aniga sifadayda, iyo wa mathala alambiyaa, ambiyada hore, ambiyada sifadooda, ambiyadaasoo min qabli, aniga horteeda ahaatay, ka mathali rajulin, ka sifati rajulin, nin sifadiisoo kale weeye, ninkaasoo banaa beytan, guri dhisay, oo fa axsanahu, beydkii wanaajiyey, wa ajmalahu, beydkii qurxiyey, ilaa mowdica labinatin, hal bulukeeti booskeed maahane wey. Gurigii dhammaan waa la dhammaystiray, waa la qurxiyey, hal meel bulukeeti la egba ka dhiman. Waayahay, mowdicu labinahaasoo min zaawiyatin, dhinacna ka ahaaday, dhinac ka ahaada wey. Fa jacala annaasu, marka dadka ay gudagaleen, yaduufuuna bihi, oo fa jacala annaasu, dadku marka ay gudagaleen, yaduufuuna bihi, guriga inay wareegayaan oy fiirfiirinayaan, oo wayatacajabuuna lahu, ayna la yaabahayaan, wayaquuluuna, ayna leeyihiin: Hallaa wudicad, maxaa loo deji waayey, haadihi labinatu, bulukeetigan oo kana maxaa loo deji waayey? Alle gurigan meeshan maxaa xabad bulukeeti ah looga geli waaye? Ha dhammaystirmay, ha qurxuunaada dhammaantiisa. Qaala nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa ana anugu allabinatu, bulukeetiga ayaan ahay, wa ana anugu khaatamu nebiyi, nebiyaasha dhammaystiritaankoodii baan ahaw. Sida macnaha halkaa bulukeeti oo guriga u dhammaystira baan anigu ambiyada u dhammaystira wa. Halka sida halkaa bulukeeti yaa oo u yahay dhammaystir oo u yahay baan anugu waxaan dhammaystirahayaa makaarimu akhlaaqi ma dhammaystirahayaa. Fa biduhuurihi, nebiga daahiritaankiisa sala allahu calayhi wasalam baa khutima nebi, nebiyaasha lagu khatimay. Wa bisharcihi, nebiga shareecadiisa baa tumimat sharaa'icu, sharaa'icda lagu dhammaystiray, iyo wal akhlaaqu, akhlaaqdii lagu dhammaystiray. Ka xadiidi, sida xadiidku uu odhanaya oo ahaa: bucidtu, aniga waa laysoo saaray, liutamima, san u dhammaystiro, makaarim al akhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsan. Rawaahu Shaykhaan iyo waTirmidiyu xadiidka wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey, can raawil awali, raawigii hore waxaa laga wariyey, waa Abi Hureyre. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadu: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, mataa wajabad laka nubuwatu, nabinimadu goormay kuu sugnaatay? Goormaa Ilaahay nebi kaa dhigay? Qaala nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wajabad liya nubuwatu, macnaa saasaa u qadaran, nabinimadii baa ii waajibtay oo ii sugnaatay. Wa Aadamu, nabiyullaahi Aadamna, xal bayna ruuxi, ruuxa, iyo waljasadi, jasadka dhexdeeda uu ku sugan yahawa.
Macnaha Nebiyullaahi Aadam oo jasad ah oo weli ruux aan la gelin baa nebi laga dhiga. Waaya, macnaha qabla nafqi ruuxi fiihi, intaa Nebiyullaahi Aadam aan ruuxa lagu afuufin ayaa nebi laga dhiga. Waa ka hadda marka kuwa waxay ku leeyihiin, waayahow, markii 40 sane uu gaaray kabacdi buu nabi noqda, waagii hore uu dhalanahayay iyo nebi muusan ahayn. Yaa waxaas waxa weeye waa jahlun can iddiin, waa diinta ayaan waxba laga garanayn. Wa qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas baa wuxuu yihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, ina Qurayshan, nimanka reer Quraysheed, waayahay, jalasuu, waa ay fadhiisteen, reer Quraysheed waa ay fadhiisteen. Fatadaakaruu, markaasi waxay isla sheeg sheegeen, axsaabahum, nasabyaashooda, nasabyaashoodii isla sheeg sheegeen. Waayahay, macnaha waayahay, annaka ayaa u nasab fiican, annaka ayaa, waayahay, u nasab fiican, saas isula sheeg sheegeen. Fadakaruu axsaabahum, sharafyaashooda oo odayaasha ku saabsan bay sheegeen, baynahum, dhexdooda ayay ku sheegeen. Fa jacaluu mathalaka, adiga tusaalahaaga waxay ka dhigeen, ka mathali nakhlatin, geetimireed oo kale, nakhladaasoo fii kabwatin, meel qashina ku sugnaatay. Waayahay, kabwadaasoo min al ardi, dhulka ka mida. Wa sifadaada waxay ka yeeleen geedtimireed oo meel qashina ka soo baxda wey. Macnaha waxaa laga wadaa almacnaa dacanuu fii xasabika wey, sharaftaada ayay wax ka sheegeen wey. Waaye hadda waa ku kacsanaayeenoo xilligii uu diinta ugu yeerahayay oo ay ku kacsanaayeen wey. Ko faqaala nebiyu, nebigu markaasuu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha, Ilaahay, khalaqa alkhalqa, Ilaahay khalqiga ayuu abuuray. Fa jacalanii, Ilaahay wuxuu iga yeelay, min khayrihim, waayahay, ummadda kuwa ugu khayrka badan buu Ilaahay iga yeelay. Tan baa sii caddaynaysaa. Min khayri firaqihim, ummadda firqooyinkooda, firqooyinkaas midda ugu khayrka badan baa Ilaahay iga yeela wey. Macnaha insi iyo jinni, yaa insigaa sharaf badan maaho, insigaasaa Ilaahay iga yeela wey, oo xisbiga insiga baa Ilaahay iga soo saara wey, baa Ilaahay iga mid dhiga wey. Waay, wuxuu leeyahay wa khayri alfariiqayni, wa khayri alfariiqayni, labadii firqo midii ugu khayrka badneed ayaa Ilaahay iga yeela waa. Labada fariiq waxaa laga wadaa Carab iyo Cajam. Carab iyo Cajam midii ugu khayrka badneed oo Carab ah baa haddana Ilaahay iga yeela. Uma markaa ka bacdina takhayara, Ilaahay wuxuu doortay alqabaa'ila, qabiilooyinkiibuu Ilaahay doorta wey. Fa jacalanii, Ilaahay wuxuu iga yeelay, min khayri qabiilatin, qabiilo midii ugu khayrka badneed xaggeeda ayaa Ilaahay iga yeela wey, waa Qurayshi wey. Uma takhayara, Ilaahay haddana wuxuu doortay, takhayara, Ilaahay wuxuu kala doortay haddana albuyuuta, tolalka. Waaya, fa jacalanii, Ilaahay wuxuu iga yeelay, min khayri buyuutihim, waayahay, tolalyaashooda midka ugu khayrka badan xaggiisa ayaa Ilaahay iga yeelay, waa reer Bani Haashime. Fa ana anugu khayruhum, waayahow, khalqiga midka ugu khayrka badan baan ahay, nafsan min nafsin, xagga ruuxda. Wa khayruhum, waayahay, khalqiga midka ugu khayrka badan baan ahay, beytan min beytin, xagga qoyskana waa. Waaya, marka markay leeyihiin, markay aniga nasabkayga ay wax ka sheegayaan, arrinta arrin ay ku saxan yihiin maaha, khalad waayuu leeyahay nabigu sala allahu calayh wasalam. Faannabiyu sala allahu calayhi wasalam min khayri lqabaa'ili, qabaaisha midka ugu khayrka badan buu ka ahaaday, wa min khayri lbuyuuti, tolalka midka ugu khayrka badan buu ka ahaaday. Fa kaana nabiga suuban wuxuu ahaaday axsana annaas, dadka midka ugu wanaagga badan, aslan iyo wa farcan wey, asalka iyo farcaba asaga ugu wanaag badan. Marka waxay ka soo qaadeen mogsoonta iyaku dhul qashina geed ka soo baxay. Markaasuu wuxuu nabiga caddaynaya inuu asagu asalkiisa uu fiican yahay ayuu sugahayaa. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: ana anigu awalu nnaas, dadka midka ugu horreeya ayaan ahay, khuruujan, bixidda, idaa bucithuu, dadka markii lasoo saaro wey. Dadka markii lasoo saaro aniga ayaa ugu soo horbaxaya. Wa ana anigu khadiibuhum, Waayahay, dadka midka u khudbaynaya ayaan ahay idaa wafaduu, hadday ku wafdiyaan, ay calaa rabbihim, Rabbigood markay ku wafdiyaanna aniga ayaa warbixinahayo u khudbaynahayo. Wa ana anugu bashiiruhum mubashiruhum, midka u bishaaraynaya baan ahay idaa ya-isuu, markay quustaan. Shafaacada iyo waxaasaan ugu bishaaraynahayaa. Liwaa'u lxamdi, xamdiga calankiisa, yowmaidin maalinta, biyadii aniga gacanteeda ayuu ahaada. Wa macnaa xamdi muuqda ayaa maalintaa qiyaamaha aniga ii sugnaado. Waaya, ummadda dhan baa igu mahadinahaya, xamdi ummadda dhan u muuqanahaya. Wa ana anugu akramu waladi Aadama, Nabiyullaahi Aadam carruurtiisa midka ugu karaamada badan ayaan ahay, calaa Rabbii, Rabbigayga korkiisana ugu karaamada badan. Walaa faqra, mana ku faanaya, waa wax Ilaahay gaarsiiya wa. Ama walaa faqra acdamu min daalika, arrintaa faqri ka weyn, faan ka weynna ma jira wa. Wa canhu waxaa laga wariyay, can raawil awali, waaya, waa Anase, can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala anuu nabiga suuban qaala inuu yidhi: lamaa kaana alyowmu, yoomkii markuu ahaaday, alladii yoomkaasoo dakhala fiihi, yoomka dhexdiisa, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, almadiinata uu ku soo galay, maalintii nebiga sugan magaalada Madiina uu soo galay, yoomkaasi markuu ahaaday, adaa'a minhaa, Madiina waxaa ka ifay, kullu shayin, wax kasta ayaa ka ifawa, shay kastoo ahaada waa ifawa. Waay, falamaa kaana alyowmu, yoomkii markuu ahaaday, alladii yoomkaasoo maanta nabigu fii yoomka dhexdiisa uu ku dhintana, adlama minha, magaalada Madiina waxaa ka mugdiyaabay, kullu shayin, wax kasta ayaa ka mugdiyaabay, wax kastoo ku sugnaa waa mugdiyaabeen. Mathaluhu fii kalaami illaahi tacaala: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Oo waa ka Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegaya nebigu inuu nuur ahaaba. Marka haddee markii uu soo galana wax kastaa nuuray, markii markaa oo quluubtii iyo waxyaalihii kale dhan way nuureen. Markuu tegana haddee nuurkiiba meesha ka baxaye, quluubtiina waa mugdiyaabaysaa, wax kastoo kalena waa mugdiyaabahayaa. Walilxadiidi baqiya, xadiidka marka qayb baa ka dhimaneed. Wahiya baqiyadaasi waxa weeye: wamaa nafadna can rasuulillaahi alaydi, nabiga xaggiisa gacmaha kama aanan jafin, markii aan duugaynay gacmaha kama aanan jajafan. Waaya, wa innaa anakuna xaalla fii dafnihi, duugidiisa aan ku sugannahawa, xataa ankarnaa quluubana, ilaa quluubteennaba aan ka inkirnaba. Quluubta ul waxayd quluub nuur ka buuxo, waaya, aan caadiyayhayne, markii nebiga aan duugnaba qalbigii waxbaanba ka dareenna wey. Waaya, sidiiba u nuuri mahayaba. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullahi bn Cabaas inuu yidhi: jalasa naasun, dad ayaa fadhiisteen oo min asxaabi nebi, nebiga asxaabtiisa ka mid ah, sala Allahu calayhi wasalam, yantadiruunahu, nebiga xal ay suganahayaan ayayna fadhiisteen. Fakhraja, nebiga Ilaahay baa soo baxay. Xataa idaa dana nabiga suban minhum, saxaabada markuu u dhowaaday, samicahum, saxaabadii buu maqlay, yatadaakaruuna, xaal ay isla sheegsheegahayaan, fadaa'il alambiyaai qablahu. Waayahay, ambiyadii nebiga ka horreysay ayagoo fadaa'ishooda isla sheegsheegahaya ayuu nebigu maqlawa, isla sheegsheegidii waata. Faqaala bacduhum, saxaabada qayb ka mida wuxuu yidhi: cajaban, waan yaabayaa, acjabu, waan yaabayaa, cajaban, yaabis, maxaa yeelay in Allaha, Ilaahay, casa wajalla ittakhada, wuxuu ka yeeshay, min khalqihi, makhluuqiisa xaggiisana xaal uu ka ahday, Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim, khaliilan, saaxiib uu ka dhigta. Wa saaxiib Ilaahay weeye, fadli badana, waa wax lala yaabo. Wa qaala aakharu, mid kalena wuxuu yidhi: maa haadaa, itikhaadkaani ma ahaanin, itikhaadka Ilaahay Nebi Ibraahim uu saaxiib ka dhigtay ma ahaanin, bicajaba, midka yaab badan, min kalaami Muusa, Nabiyullaahi Muuse hadalkiisa. Wa nabi Muuse hadalkiisa kama yaab badna. Kallamahu rabbuhu, rabbigiisaa la hadlay, takliiman, hadlis buu la hadla. Wa maa haadaa, itikhaadkani ma ahaanin, biacjaba, midka yaab badan, min kalaami Muusa, Nabiyullaahi Muuse lala hadlidiisii wey. Nebi Muuse Ilaahay uu la hadlay kama yaab badna wey. Kallamahu rabbuhu baa la hadlay, takliiman, hadlis wey. Wa qaala aakharu, mid kale baa wuxuu yidhi: fa Ciisa, Nabiyullaahi Ciisana, kelimatullaahi, Ilaahay kelimadiisii weeye, wa ruuxuhu, waduu ruuxihi, Ilaahay ruuxiisa mid u saaxiiba weeye. Kelimatu kun baa laga abuuray, ruux Ilaahay uu leeyahay habuu gelshay, wa ruuxu minhu. Waayahay, asaguna aad iyo aad ba arrintiisu u yaab badan tahay, aad iyo aad buu u fadli badan yahay buu leeyahay.
Wa qaala aakharu, mid kalena wuxuu yidhi: Aadamu, nabiyullaahi Aadam, istafaahu Llahu, Ilaahay baa doortay. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay. Waay, sidaas buu yidhi: Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan, Qur-aanka waa kii dhahaya. Fakharaja calayhim, nabiga suuban ayaa markaa korkooda ku soo baxay. Fasalama, nabiga suuban waa uu salaama, waa salaam waay. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabiga suuban: Qad samictu kalaamakum, hadalkiinna waa aan maqlay. Wa fahimtu cajabakum, adinka la yaabitaankiinnana waa aan fahmo wey. Ambiyadaas aad ka hadasheen oo waxa Ilaahay uu siiyey iyo fadaa'isha Ilaahay uu siiyey waayo aad la yaabteen, waa aan fahmo wey. Qaa'iliina, kuwa odhanaya xaal aad tihiin ayaan hadalkiinna maqlay, yaabkiinnana aan fahmay, aad leedihiin: Ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, khaliilullahi, Ilaahay saaxiibkiisii wey. Wa huwa kadalika, waana sidaas. Wa Muusa, nabiyullaahi Muusana, najiyullaahi, Ilaahay midkiisii lala kooda weeye ama midkiisii lala hadla weeye, oo khasladaa fiican iyo qiimaha buu leeyahy. Wahuwa kadalika, waa sidaasna wey. Wa Ciisa, nabiyullaahi Ciisana, ruuxullaahi, Ilaahay ruuxdiisii weeye. Wa kelimatuhu, Ilaahay kelimadiisii weeye. Idaafada hadda qof kastaba ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaduu haysta ku jirtee, ee idaafadan waa idaafatu tashriif weeye. Waaya, Ilaahay ruuxiisii weeye, Ilaahay kelimadiisii weeye, bikelimati kun baa lagu abuuray. Qiimahaasi buu leeyahay, cinaayadaas goonihii haystaa. Wahuwa kadalika, waa sidaasna. Wa Aadamu, nabiyullaahi Aadamna, istafahu Llahu, Ilaahay baa doortay. Wahuwa kadalika, waa sidaas wey. Alaa hoday, wa innii aniguna xabiibullah, Ilaahay midkou jeclaada ayaan ahay. Walaa faqra, mana ku faanahaya, waa waxa Ilaahay gaarsiiyey. Wa ana anigu xaamilu liwaa'i alxamdi, xamdiga calankiisa midka xambaarahaya baan ahay, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha. Walaa faqra, waayahay, faanna ma ahaanin, waay waxaan ku faanahaya ma ahan. Anigana awaliinta iyo aakhiriinta mahaddooda ayaa maanta qiyaamaha ii sugnaatay, waa laygu mahadinahayaa. Casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda. Marka mahad saa u muuqata oo awaliintii iyo aakhiriintii mahaddoodii ah baa maalintaa ii sugnaataba, mana ku faanahayo. Khasladaas fiican baan leeyahay, labada khaslo. Mid kale, wa ana anugu awalu shaaficin, mid ergeeya midka ugu horreeyaan ahay. Wa ana anugu awalu mushafacin, mid laga shafeeca aqbala midka ugu horreeyaan ahay, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha. Walaa faqra, waayahay, faana acdamu min dalika, kaa midka weynin badan ma ahaanin. Wa ana anugu awalu manduul, midka ugu horreeya ayaan ahay, yuxariku, dhaqdhaqaajinaya, xalaqa aljannati, jannada qoolimaheeda. Fayaftaxu llaahu lii, Ilaahay baa ii furhaya. Fa yudkhiluniihaa, Ilaahay waa ii gelinaya. Wa macii, aniga macigan xaal ay ahaadeen, fuqaraa'u lmuslimiin muminiina, muminiinta kuwada saboolkaana ay macoga ahaadeen wey, kuwaas ila socda. Walaa aquulu faqran, walaa aquulu dalika, kaas faqran fan u dhihi maayo, ama walaa faqra acdamu min dalika, ama walaa faqra mawjuudun, faanna ma joogo, waa wax Ilaahay siiyey. Wa ana anugu akramu lawaliina, kuwii horreeye, walaakhiriina, kuwa dambeeyey, midka ugu karaamada badan baan ahay. Walaa faqra, faanna ma ahaanin, arrintaana ku faani mahayo. Waa ka anigana waxyaalaha qiimaha badan baa Ilaahay siiyey ambiyada, haddii Ilahay waxaa siiyey. Qaala Cabdullaahi bnu Salaam baa wuxuu yidhi: maktuubun fi Towreeti, waxaa lagu qoray sifatu Muxamedin, nabiyullaahi Maxamed sifadiisa, iyo wa sifatu Ciisa, nabiyullaahi Ciise sifadiisa, Ciisahaasoo ibnu Maryama, cabidada wiilkeedii ahaa. Calayhim, korkooda ha ahaadeen, calayhim, ambiyada korkooda ha ahaadeen, assalaamu, nabadgeliyow. Oo kitaabka Towreed ah Maxamed iyo sifada nabiyullaahi Ciise labadaba waa looga warbixiyo. Wayudfanu Ciisa, nabiyullaahi Ciise ayaa la duugahayaa, maca Muxamedin, nabiyullaahi Maxamed maciise ayaa la duugahayaa, sala allahu calayhi wasalam. Waqad baqiya fi rawdati, waxaa ku hartay, ashariifati, mowdicu qabrihi, mowdicu qabrin, qabri booskeed intii hal qof lagu duugi karo baa waxay ku tahay, baa waxay ku taallaa rawdada wey. Fahuwa liciisa calayhi salaam, Nabi Ciise ayaa lagu duugaya meesha. Rawaa Tarmadiyu ayaa wuxuu wariyey hadihi sitata, 60 ayuu wariyey. Alawala walraabica bisanadayni saxiixayni, walkhaamisa bisanadin qariibin, walbaaqiya biasaaniida xasana. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, nafsu Muxamedin, Nebi Maxamed nafsadiisu, Biyadihi awooddiisa ay ku sugnaataye, laya'tiyanna yimaadee oo yimaadee oo yimaadee, calaa axadikum axadkiin korkiisa ku yimaadee, yowmun maalin wey. Axadkiin maalin ayaa korkiisa ku imaanaysaa. Waayahaw. Uma markaa kabacdina la'an yaraani inuu i arko, yaa la'an yaraani inuu i arko axabu ilayhi asaga loo jacayl badan yahay min ahli ahalkiisa wa maalihi maalkiisa looga jacayl badan yahay, macahum ahalka macoodana xaal u ahda maalkaasi waay. Wuxuu jacayl badan yahay ahalkiisa iyo maalkiisa inay dhaafaan anigana u arko ayuu jeclaysanayaa. Walaa yaraanii xaal uusan i arkayna wa walaa yaraanii baa dambaysa, xaal uusan i arkayna mana i arkahayo. Oo fiihi taqdiimun wa ta'khiirun baa xadiidka ku sugan. Xadiidkan markaa sababtuu nebigu u yidhi waxay ahayd baa layidhi sala allahu calayh wasalam, saxaabada ayuu wuxuu ka arkay aysan ku dadaaleyn, waayahay, iqtibaasu alculuum waalaadaab waalakhlaaq, waayahay, cilmiga nebiga inay ka qaadanahay inaysan ku dadaalin buu arka wey. Markaasuu le waxaa inku imaan doontaa maalin inta, waayahaw, maalin intaad wax oqooweysaan yaa aad jeclaysanaysaan inaad i aragtaan oo wax iga faa'iidaysataan. Waayahaw, haddii la rabo xoolaha iyo dadku hayna dhaafee wey. Sida macnaha inaad ila kulantaan oo wax iga barataan sida aad u rabaysaan, wax kasta waa dhaafsanaysaan, ka bacdina may arkaysaan, mana ay arkaysaana wey. Intaysa marka arrintaasu imaanin wax ka faa'iidaysa ka dhigantaa. Waladii Ilaahay baan ku dhaaranayaa nafsu Muxamadin fii yadihi ay ku sugnaataye, laya'tiyanna calaa axadikum axadkin korkiisa yowmun ku yimaadee wa walaa yaraanii xaal uu yani arkayna ku yimaadee, maya, yowmun ku yimaadee, uma markaa ka bacdina la'an yaraanii inuu i arko axabu ilayhi asaga intii kale loo jacayl badan yahay min ahlihi iyo wamaalihi looga jacayl badan yahay, macahum ahalka maciisana xaal uu ahaada maalkaasi waa walaa yaraanii xaala uusan arkayn ayuuna jeclaysanayaa. Fiihi taqdiimu wa ta'khiir. Wamacnaa waxa waaye ya'tii calaa axadikum waxaa ku imaanaya yowmun la'an yaraanii fiihi yoomka inuu dhex arko laxdatan wax yar yaa, uma markaa ka bacdina laa yaraanii bacdaha uusan arkin, axabu ilayhi loo jacayl badan yahay min ahlihi wa maalihi looga jacayl badan yahay jamiican kuwa dhan xaal yihiin waaye. Walmuraadu xadiidka waxaa looga jeedaa alxahu waa borin calaa mulaasamati nabiga laasimidiisa ayaa laysku borinaya sala allahu caleyhi wasalam, xadaran iyo wasafaran lagu laasimo, liiqtibaasi alculuumi culuumtii, walaadaabi aadaabtii, walakhlaaqi akhlaaqdii ka qaadashadeedana loo laasimo, iyo waidaacatiha faafinteeda linaas dadka loo faafiyo wey. Fa yakuunu markaa shaqsiga wuxuu noqonayaa khaliifatan lirasuuli, rasuulka ilahi khaliifadiisa ayuu noqonaya sala allahu caleyhi wasalam. Qofka dadka diinta faafinaya khaliifatu rasuulillahi ah ko. Marka laya'tiyanna cala annaasi, laya'tiyanna calaa axadikum yowmun ku yimaadee waay, la'an yaraanii fiihi yoomka inuu ugu arko, uma la'an yaraanii fiihi yoomkaas inuu ugu arko yaa waayahaw, oo walaa yaraanii kabacdina uu yani arkin, inuu hal mar i arko kabacdina uu yani arkin, axabu ilayhi asaga intii kaa loo jacayl badan yahay min ahlihi wa maalihi looga jacayl badan yahay, macahum ahalka macoodana xaal u ahda maalkaasi waa. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyay, wallahu aclam. Mawlidu nebi, nebiga meesha lagu dhalay, mawlidu nebi, nebiga makaankii lagu dhalay sala allahu calayhi wasalam, iyo wanasabuhu nebiga abtirsiinihiisa, iyo asmaa'uhu nebiga asmaadiisii. Hada maxaluha. Ciwaankan wuxuu ka warramayaa nebiga meesha lagu dhalay iyo nebiga abtiriskiisa iyo nebiga magacayaashiisa sala allahu calayhi wasalam. Can Qays bni Makhramata waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Qays la yidhaha inuu yidhi: wulidtu ana aniga iyo wa rasuulullaahi rasuulka Ilaahay baa nala dhalay caamalfiil, sanadka caamulfiil lagu magacaabo baa nala dhalay. Caamulfiil maroodiga sanadkiisii baa nala dhalay. Caamalfiil alladii fiilkaasoo jaa'a yimaaday fii jeyshi Abraha, ninka Abraha la yidhaahdo ciidankiisa ku yimaaday, lihadmi lkacbati kacbada duminteedana u yimaaday. Faahlakahum ullahu, Ilaahay baa halaajiyey qabla dukhuuli Makata, Maka gelitaankeeda ka hor baa Ilaahay halaajiyey. Biwaadi Muxasirin baa Ilaahay ku halaajiyey. Biwaadi Muxasarin iyo bawaadi Muxasirin waayaw.
Labada waa la sheegay. Wallaahu tacaala Ilaahay, macnaha waadi Muxasar waxaa loo leeyahay waadigii oo wax lagu noojiyey oo ciidankii hadda oo watay Abraho oo maroodigaas Maxamuud layidhaa uu ka mid ahay halkaasay ku noogeen oo lagu baabi'iye. Wallaahu tacaala Ilaahay qasaca daalika, waayahay, kaas ayuu Ilaahay ku qisooday, calayna korkeenna ayuu ku qisooday, biqowlihi tacaala, halaajinta Ilaahay uu halaajiyey intaysa maka gelin baa Ilaahay noo qisooday biqowlihi: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, waarsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Wa kaana haada kan wuxuu ahaa, waaye caamulfiilkan wuxuu ahaa bacda miilaadi Ciisa, nabiyullaahi Ciise dhalitaankiisa ka bacdi, binaxwi 600 sanatin, 600 oo sano iyo wixii lamidana ka dambaysa. Wa 600 oo sano iyo wixii lamida markii nabiyullaahi Ciise dhalashadiisa laga joogay ayaa nabigu dhashay sala Allahu caleyh wasalam. Wa sa'ala Cuthmaanu bnu Cafaan baa wuxuu weydiiyey Qubaatha ibna Ashyam ibni Leyth ninka la yidhaahdo ayuu wuxuu weydiiyey: a anta adiga ay miya akbaru weyn am rasuululahi, marse rasuulka Ilaahay baa weyn sala Allahu caleyh wasalam? Adigay rasuulka yaa weyn buu yidhi. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Qubaatha: rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam ayaa akbaru minii iga weyn, rasuulka Ilaahay baa iga qiimo badan, wa ana anuguna aqdamu minhu, nebiga mid ka horrayn badan baan ahay, filmiilaadi zamano dhalidda, waa zamano dhalidda nabiga anaa uga horreeyay sala Allahu caleyh wasalam, laakiin nabiga isaga iga weyn wey xagga maqaamka. Waa wulidtu, wuxuu leeyahay, wulida rasuulay, rasuulka Ilaahay baa la dhalay sala Allahu caleyh wasalam caama alfiil, maroodiga sanadeedii baa la dhalay, sanadkii maroodigayaashu ay ku soo duuleen Kacbada inay dumiyaan baa la dhalay. Haye, anna markaas nin weyn baan ahaa. Wa rafacad bii aniga ummii, hooyadayba i kor yeeshay, calal mawdici, booskii korkiisa igu kor yeeshay, booskii oo maroodiga lagu baabi'iyey yaa bay hooye i geysay. Yaa wa rafacad bii aniga ummii, hooyadayba i kor yeeshay, calal mawdici, makaankii korkiisa igu kor yeeshay i geysay. Waayahay, wara'aytu, markaasaan waxaan arkay, waayahay, khar alfiili, maroodiga xaarkiisaan arkay, akhdara, mid cagaaran xaal uu yahaan arkay, muxiilan, mid isbedela xaal uu yahay baan arka wey. Oo nin waxaan ahaa wax garanahaya buu leeyahay. Waaya, fa ina ummii aratnii mowdica alfiil bay i tusisay, wa ra'aytu khar'ahuna waa arkay, xaarkiisii ghaa'idahuna waa arkay, akhdara, mid cagaaran xaal uu yahay, muqiilan ay mutagayira. Rawaahuma Tirmidi, labada xadiid wariye, bisanadin xasanin buuna ku wariyey. Waa ka xadiidka mar labada xadiid marka waxaan ka qaadanay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waaya, sanadka la dhalay waaye caamulfiil, mawlidu nebi. Mawlidka marka waxaa laga wadaa hadda zamankii waaye, mawlidu nebi, nebiga waqtigii la dhalaa laga wadaa waaye. Xadiidkaa ku tusinaya makaankii ma ahan, makaanka nabiga lagu dhala Maka ayuu ahaa. Amaa nasabu nebi, nabiga nasabkiisa sala Allahu calayh wasalam, fahuwa nabiga suuban Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmudalib bni Haashim bni Cabdi Manaaf bni Qusay bni Kilaab bni Murata bni Kacb bni Lu'ay bni Khaalib bni Fihr bni Maalik bni Nadr bni Kinaanabti bni Khuzayma ibni Mudrikata bni Ilyaas bni Mudar bni Nizaar bni Macadi bni Cadnaana weeye. Waayahow, 20kaas awowaa buu nabigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Waayahow, nabigu sala Allahu calayh wasalam 20ka odabuu intuu sheegay ayuu aamusay. Uma qaala, wuxuu yidhi: kadaba annasaabuuna bacda daalika wain sadaquu. Intaa ka bacdi kuwii abtirsiga sii wada waa beenlowyaal buu yidhi, hadday rumaan run ha sheegeene wey. Maxaa yeelay nasab macnaha sanad saxiixa looma hayo Cadnaan laga bilaabo ilaa Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Ibraahim laga gaaro, waaye sanad saxiixa looma hayo wey. Wa nasabuhu haada, nabiga nasabkiisa oo midkaana yantahi ilaa Ismaaciil waa gaaraya ibni Ibraahim calayhim salatu wasalaam, laakiin sanad sax ayaan loo hayn. Qolaa waxay leeyihiin waxaa u dhexaysa 7 u dhexaysa, kuwa 8 baa u dhexaysa, kuwa waxbay sheegeen, laakiin sanad sax looma hayo. Rawaahu lbukhaariyu. Nabiga nasabkiisana ka bax, nabiga asmaadiisa la gelaya.
Can Jubayr bni Mudcim waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: lii aniga waxay ii ahaadeen khamsatu asmaa'in, shan isim baa ii ahaadeen wey. Marka wuxuu ka wadaa baa layidhi lii khamsatu asmaa'a baa ii ahaadeen, lii asmaa'un kaiiratun minha maa ubayinukum biqowli waaye. Saasoo kale ayay muxadisiintu ku fasirayaan. Macnaha asmaa fara badan baan leeyahay aniga, waxaana ka mid ah shantan haddaan inay caddaynayo. Lii aniga waxaa ii ahaadeen khamsatu asmaa'in, shan isim ayaa ii ahaadeen. Ana anigu Muxamedun baan ahawa, Muxamed midkii la mahdin badiyo. Wa ana anigu Axmedu baan ahaw, magacayga kaloo Axmedna waa la yidhaahdaa. Muxamed ardada dhexda ayuu caan uga ahaa, Axmedna samada ayuu caan uga ahaa. Wa ana anigu almaaxi, midka tirahaya ayaan ahay, alladii maaxigaasoo yamxullaahu ilaahay uu ku tirahayo bii bisababi aniga sababteeda alkufra gaalnimada uu ku tirahayo. Oo maaxi waxaa la leeyahay hadda gaalnimada ayaa ilaahay sababteeda ku tirahayaa. Wa ana aniguna alxaashiru, midkii kulminahaya ayaan ahaw, alladii xaashirkaasoo yuxsharu nnaasu dadka lasoo kulminayo calaa qadami gomadayda lagu soo xashrinayo wey. Xaashir baan ahay. Xaashir waxaa la leeyahay hadda aniga gomadeyda baa ummadda lagu soo xashrinayaa. Gomadeyda ummadda lagu xashrinaya maxaa laga wadaa? Macnaha aniga iyo qiyaamaha nabi kale nooma dhexeeyo wey. Aniga iyo qiyaamaha nabi kale looma dhexeeyo wey, saasaa laga wadaa. Marka anay idaba taagan yihiin waayahaw. Marka gadaasheeda ayaa la keenayaa, nebi iga dambeeya lama arko. Waaya wa ana aniguna alcaaqibu, midka la cirbinaya ayaan ahay. Aniguna midkii la cirbinaya ayaan ahayo, oo ambiyada dhammaanteed midka ugu dambeeya ayaan ahawa, midkii khatimo ayaan ahawa. Waay saasaa laga wadaa alcaaqib, midkii la cirbinahayay. Ambiyada Ilaahay baan la cirbinayaa. Waayahay, maxaan ku idhaahdaa? Midkii ugu dambeeyaan ahay, midkii khatimahaya ayaan ahawa. Rawaahu shaykhan watarmadiyu. Wa qaala Abuu Muusa Alashcariyu wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu: kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam yusami lanaa annaka mid noogu magacaabaya nafsahu nafsadiisa asmaa magacyaal, nafsadiisa magacyaal buu noogu magacaabahaya. Faqaala nabiga suban wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ana anigu Muxamedun baan ahay waa la yidhaha, wa Axmeduna waa ahay, Axmedna waa la yidhaahdaa, walmuqafii wa ana anigu almuqafii, midkii raacaya ayaan ahaa wey. Ambiyada ka horreeyey midkii raacaya baan ahay. Waaya bachan wa caqiidatan wey, soo saaridda iyo caqiidada midkii ku raacaya ayaan ahaa wey. Nabina igama dambeeyo. Walxaashiru wa ana alxaashiru, midkii kulminaya ayaan ahaa waay, oo ummadda ayaa bacdigay lasoo kulminayahoo nabi igama dambeeyo, aniga qiyaamaha nabi nooma dhexeeyo wey. Wa nebiyu towbati, toobada nebigeedii ayaan ahaa wey. Nebiyu towbati waxaa laga wadaa macnaa nebigii oo ummaddiisa toobadu ay ku badanaysay ayaan ahaa wa. Wa nebiyu raxmati, raxmaddii nebigeedii ayaan ahaa wey. Nebigii raxmadda Ilaahay uu la soo diray ayaan ahayo. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka usuushan fa asmaa'u nabiyi sala allahu calayh wasalam calaa maa fii usuulina haadihi sabca, macnaha ummahaatu sitaha asmaada nabiga oo ku soo aroortay sala allahu calayh wasalam waa toddoba wey: Muxamed, Axmed, Maaxi, Xaashir, Caaqib, Nebiyu Tooba, Nebiyu Raxma. Waay waa toddobadaas. Wahada laa yunaafi ana lahu asmaa'an kaiiratan ukhraa, magacyaal kale oo fara badan nebigu inuu leeyahay ma anfinahayana. Alfaslu thaani, fasalka labaad, fii awsaafi jismihi, nebiga jismigiisa sifooyinkiisa ayuu ahaaday. Fii awsaafi jismi, nebiga jismigiisa awsaaftiisa ayuu ahaaday fasalka labaad. Waayo jismigii ashariifi ashrafta badnay sala allahu calayhi wasalam, nebiga jismigiisa shariifta ah sifooyinkiisa ayaa meeshan looga waramaya. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yidhi: kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam rabcatan, mid dhexdhexeeya ayuu ahaa, min alqowmi, min afraadi lqowmi, qoomka midadkoodana ka dhexdhexeeya wey. Qoomka xabad xabad haddii loo fiirsho dadka dhexdhexeeya ayuu nabigu ku jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa dhexdhexeeya, waa tan macnaheedu. Laysa nabigu bidawiili, mid dheer ma ahayn wey, walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn wey, ee wuxuu ahaa mid dhexdhexeeya ayuu ahaa. Hadduusan dawiil ahayn, qasiirna uusan ahayn, muxuu noqonayaa? Mid dhexdhexeeya moo. Ashara lowni, midabkiisu mid uu ifahaya ayuu ahaa. Nebiga midabkiisuna waa ifahay. Laysa ma ahayn nebigu biabyada, mid cad ma ahayn, Amhaqa ee dhad ah waay, caddaan oo dhadahoo midka Talyaaniga oo kale ah mooyan ahayn. Walaa aadama mida maaranna ma ahayn nabigu sala Allahu calayh wasalam. Mid maaran, maarnaashada waxaa laga wadaa waa bayaadun yamiilu ila sawaad, waa caddaan oo madow u ilanaya, waa maarnida aan naqaano ma ahayn. Laysa nebigu ma ahayn sala Allahu calayh wasalam bijacdin mitintiisu adagtaa muuyan ahayn. Waayahay qadadin ee waayahay tima adkaantiisuna ay daran taha wey. Mitintiisu adag tahay oo weliba tima adkaantiisuna sii darantaha muuyan ahayn wey. Timo adag oo waxaa jira adeegooda uusan darayn mugsoontaa wey, iyo timo adag oo adeegooda uu daran yahaa wey. Kuwa waxaa jira mudacyaal camal ah, kaasoo kale ma ahayn. Laysa nebigu ma ahayn bijacdin mitintiisu ay adagtaa mooyan ahayn, qadadin ee tin adkaantiisuna ay daran taha wey. Walaa sabdin mid tintiisu bis ay tahana ma ahayn wey. Waayo sida Suudaanta tinteedoo kalena tintiisu maysan ahayn wey. Walaa sabdin mid tintiisu bisbistaana may ahayn wey. Waaya rajulun huwa shacriga nabiga sala Allahu calayh wasalam rajulun mid dugul ayuu ahaa wa. Tinta maaragtay oo waayahay jilicsan qiradana leh dugula la yidhaha maho, tintaasoo kale ayuu ahaa. Waaya saasuu leeyahay. Marka rajulun rajuluntaas biljari la akhriyo kadaa fii aktari nusakhi wey. Qaala bacduhum huwa wahmun, waana gef baa la leeyaha wey, waa wahmi ee waa godan yaha. Huwa shacriga nabigu sala Allahu calayh wasalam rajulun mid dugula ayuu ahaa, tin dugula ayuu ahaa. Yaa unzila calayhi nabiga alle waxyu baa lagu soo dejiyey, wahuwana xaal ibnu 40, 40 inankood og yaha wey. Isagoo 40 jira ayaa nabiga waxyi lagu soo dejiyey. Fa labitha bimakata wuxuu ku nagaaday 20, 20 buu ku nagaaday. Waaya yunzalu waxyigii xaal lagu soo dejinayo caleyhi korkiisa lagu soo dejinayo ayuuna ku nagaaday. Wa bilmadiinatina waa ku nagaaday 10 siniina, 10 sano ayuu ku nagaaday. Wa qubida nabiga waa la qibdooday sala Allahu calayhi wasalam. Walaysa fii ra'sihi madaxiisa walixyati garkiisana xaal uuyan ahayn 20, 20, shacratan min shacratin oo tin baydaa oo cad wey. Madaxiisa garkiisana timaha ka caddada 20 ma aysan dhammayn wey. Adiga 17 iyo waxyaalahaas ima marku sheegaan. Waa kan. Can ilbaraa'i radia Allahu tacaala canhu waxaa laga weri qaala annahu qaala ninkaa bara layidhaha inuu yihi kaana rasuula rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam rajula nin ayuu ahaa marbuucan dhedhexeeya, nin dhedhexeeya ayuu ahaa, dawiilna ma ahayn qasiirna ma ahayn, waa dhedhexeeye. Baciida maa kii mid ay kala fog yihiin ayuu ahaa bayna almankibayn labada garab dhexdooda ahaada waay. Labada garabna waa kala fogaayeen oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam cariida sadri waa xabadkiisi waa ballaaraawa waaya. Cadiima aljummati halabtiisu mid ay weyn tahay ayuu ahaa waay. Aljumma halabtiisu mid ay weyn tahay ayuu ahaa waay. Jummada waxaa la yidhahdaa ashacru naazilu min ra'sihi wey, waa tinta oo madaxiisa ka degtay, yaa tinta madaxiisa ka degtay miday weyntahay ayuu ahaa wey. Waa lasii caddaynayaa fiir. Kaana shacaruhu nabiga tintiisu wuxuu ahaa ilaa shaxmati udunayhi labadiisa dhegood balaqdooda laga gaara ayuu ahaado. Tinta markuu saa yidhaahdo halkaan bay gaaraysa wey, halkaan bay gaaraysa wey. Jummada waa tinta oo madaxa ka degta ma la dhihino, xagay ku tegaysa wey. Ilaa shaxmati udunayhi labadiisa dhegood baruurtooda laga gaaro ayay ahaata waa. Haye waa marmarka qayb ka mida waaya, marar kalena waa noo soo socdaan. Calayhi nabiga korkiisa waxaa ahaatay sala Allahu calayhi wasalam xullatun isku joog xamaraa'u gaduudan waaya. Xilligii uu asagu uu arkay bare ayuu ka warramayaa. Ee haddana nabigu mar kasta waayo isku joog guduudan ma uusan qabin ee wasafa fii waqtin ra'aahu waa. Calayhi nabiga korkiisa waxaa ahaatay buu leeyahay xullatun isku joog xamraa'u gaduudan waa. Isku joog guduudan buu qaba marka nabiga anugu arkay sala Allahu calayhi wasalam. Maa ra'aytu shay-an shay maanan arkin qadu weligay shaygaasoo axsana minhu nabiga ka wanaag badan sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga wax ka qurux badan weligay indha ma aanan saarin wey. Tintiisa iyo labiskiisa iyo jismigiisu say ahaayeen wax ka qurux badan weligay maanan arkin buu yidhi. Rawaahu shaykhaan watirmidiyu. Waay. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anasin radia Allaahu canhu can ilbaraa'i dheh bara waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala annahu qaala ninka bara layidhaha inuu yidhi kaana rasuula rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam Ajmal annaas, dadka midka ugu quruxda badan buu ahaa. Maya, axsan annaas, dadka midka ugu quruxda badan buu ahaa. Wajhan min wajhin, xagga wejigana ugu qurux badan wa axsanahum buu ahaa, dadka midka ugu wanaagga badan, khuluqan min khuluqin, xagga dabeecaddana waa dabeecaddana qof ka wanaag badan ma jirin. Laysa nebigu ma ahayn sala Allahu alayh wasalam bidawiili, mid dheer ma ahayn. Bidawiili ma ahayn dawiildi albaa'ini ee fogaaday waaye, wax dhirirkii ka batay, yaa nin dheer oo dhirirkii ka batay muusan ahayn. Walaa bilqasiir, mid gaabanna ma ahayn ee wuxuu ahaa murabbaca. Yuukhadu min qowli, waxaa laga qaadanaya albaa'in annahu adwalu min alwasat, dhexdhexda nebigu waa ka dheeray sala Allahu alay wasalam, dhexdhexda xoogaa waa ka sarreeye wey. Walaakinahu kaana wuxuu ahaa idaa mashaa maca dawiili saawaahu, laakiin qofka dadka ugu dheer hadduu nebigu la soco tego waa la ekaanahaya wey. Isagoo nabigu rabcatan ahaay, dadka midka ugu dheer hadduu la soco tego waa la ekaanahaya nabiga sala Allahu alay wasalam. Rawa shaykhaan ayaa xadiidka weriy. Wasu'ila albaraa'u baa waxaa la su'aalay radia Allahu tacaala canhu, akaana wajhu nabi, nabiga wejigiisu ma wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam mithla sayf, seef oo kale miyuu ahaa, fi lbariiqi wallamcaan, ifidda iyo nuurka? Nabiga sala Allahu alay slam wejigiisu ma seefoo kale u ahaa, sida seefta u walawaleyso oo u nuurto saasoo kale miyuu ahaa? Qaala wuxuu uhi laa, maya, bal mithla alqamari, yaa waa yahay dayaxa oo kale ayuu ahaa. Ifitaankiisu seefta ifitaankiisa waa ka sarreeyaye dayax oo kale ayuu ahay buu leeyahay. Rawaahu lbukhaariyu watirmidi ayaa xadiidka wariyey. Can Abi Dufayl waxaa laga wariyey, waa saxaabada ninkii ugu dambeeyey oo dhinta wey, saxaabada kii dhimashada ugu dambeeye wey Abi Dufayl. Abudufayli xiinamaa xadaa bi hada, xadiidkan soo socda markuu ku sheekeeyey, lam yakun calaa qaydi alxayaat min alasxaabi, asxaabta xaggeedana xaal uu ka haday siwaahu asaga wax ka soo haray. Maata waa dhintay sanata mi'ati min alhijra wey, hijrada habeenkii 100 laga joogay ayuu dhintay wey. Wuxuu leeyahay Abi Dufayl, ra'aytu rasuulahi, rasuulka Ilaahi baan arkay sala Allahu calayh wasalam. Xadiidkan buu sheegaya, rasuulka Ilaahi ayaan arkay buu yidhi. Wamaa calaa wajhi alardi, ardada korkeedana muuyan ahaanin rajulun nin, rajulkaasoo ra'aahu nabiga arkay, rajulkaasoo hayri aniga hayrkeey ah wey, saragga kale waa dhinteene wey. Yaa qiila lahu, markaas Abi Dufayl waxaa loo yidhi, kayfa ra'aytahu, nabiga saad ku aragtay sala Allahu calayh wasalam, soo ahay, bal nooga warbixi. Qaala wuxuu yidhi, kaana nabiga sugan wuxuu ahaa abyada, mid cad ayuu ahaa, maliixan, mid qurxuun ayuu ahaa, jamiilan muqasadan, mid dhexdhexeeya ayuu ahaa, muqasadan, mid dhexdhexeeya ayuu ahaa, macnaha mid dheerna ma ahayn, mid gaabanna ma ahayn, mid dhexdhexeeya ayuu ahaa, muctadilan, laa muctadilan fi duuli waalcardi, xagga dhirirka iyo xagga ballaca labadaba ku dhexdhexeeya wey. Waa ka rawaahu lbukhaari, rawaahu Muslim xadiidka wariyey, waa Abu Daa'uud. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaaday lahu, Abi Daa'uudka u sugnaaday, waxaa ku sugnaaday, ra'aytu nabiy, nabiga ayaan arkay sala Allahu calayhi wasalam, abyada, mid cad xaal uu yahay ayaan arkay buu yidhi, maliixa, mid qurxuun xaal uu yahaan arkay, idaa masha, hadduu soconayo, kaannama waa asagiyo yahwi ka hoobanahaya, kaannama waa asagiyo yahwi ku hoobanahaya fii subuubin, hoobad, fii subuubin, hoobad waa asagoo ku hoobanahaya wey. Macnaha nebigu su u soconahayo, markuu soconayo waxaad u moodaa qof meel daadiga ka degahayaad u moodaa. Xoog qofkaas xoog u socon maayo, xooguu nebigu u soconaya sala Allahu calayh wasalam. Waayahay, oo dadka ahlu himaha yaa ayaa saa u socday, xoog buu nebigu u socon jiray sala Allahu calayh wasalam, ee hadaafow ma ahayn waay. Waqaala Jaabiru bnu Samurata, ninka la yidhaha, wuxuu radia Allahu tacala canhu, kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam daliica alfami, afkiisu mid oo waasac yahay ayuu ahaa. Afkiisu nebigu waa weynay sala Allahu calayh wasalam. Wa hadihi calaamatu lbalaaqati wey. Afweyninku waxa weeyo aftahnimada iyo fasaaxada calaamada lagu garta wey. Hadduu afkiisu u weyn yahay waayo mutakalim wey, hadduu laakiin afkiisu yar yahay dadka xuma sheegi yaqaan baa ko waaya. Ashkalal cayni, ishiisu mid ay waasac tahay ayuu ahaa. Nabiga indhihiisu waa weynaayeen sala Allahu calayh wasalam, waasica alcaynayni xasanahumaa, laakiin weynankaasi weynan oo lala yaabayo foolxumaa ma ahayn. Manhuusa alcaqibayni, labadiisa cirbood hilibkoodu mid uu yaryahay ayuu ahaa. Waaya nebiga sala Allahu calayh wasalam cirbihiisa hilibkooduna waa yaryaraay, ee wax cirba weyne ah ma ahayn wey. Cirbaha waaweynka waa foolxumo maho, Waaya, saas maaha nabiga sala Allahu alayh wasalam. Rawaahu Muslim waTirmidiy. Can Caliyin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala, ninka Cali layidhaha inuu yidhi: lam yakun rasuululahi, rasuulka Ilaahi ma ahayn, sala Allahu alayh wasalam, bidawiili, mid dheer ma ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn, ee waa dhedhexeeye wey. Waaya, shathna alkafayni, labadiisa kaf iyo walqadamani, labadiisa lugood miday adag yihiin buu ahaa. Nabiga gacmihiisaan iyo lugihiisu wax jileeci ka bata ma ahayn wey. Yaa xoogaa waa adkaayeen waaya adayg hadde waaya ninka dhagaxa jabshaha kalena ma ooyan ahayn ee waxaa laga wadaa wax oo waayahay wax eberahoo aan soco karin oo gacanta aan wax ku qabsan karin mauyan ahayn waaya gacmaha oo eberka oon wax lagu qabsan karin, yaa waay oo ilmo dhashay camal gacmihiisu mooyan ahayn iyo lugihiisu. Waaya, shatna alkafayni waalqadamayn, labadiisa gacmood iyo labadiisa lugood miday adag yihiin buu ahaa. Waaya, dakhma ara'si, madaxiisa miduu weyn yahay ayuu ahaa. Nabiga madaxiisuna waa weynay sala Allahu calayh wasalam, ee mid madax yar ma ahayn. Dakhma alkaraadiis, ruugagiisu mid ay waaweyn yihiin buu ahaa. Dakhma alkaraadiisi, ruugagiisu mid ay waaweyn yihiin buu ahaa. Macnaha waxaa laga wadaa lafihiisa madaxyaashooda, lafaha madaxyaashiisu mid ay waaweyn yihiin buu ahaa ayaa laga wadaa. Waay, lafaha maaragtay madaxoodu waa waaweynaa. Haddii lafaha madaxyaashooda weyn yihiin, qofka xooggiisa ku dareensiinaya mogsoontaha. Waaya, dawiila almasrubati, dawiila almasrubati, xabadkiisa timihiisu miday dheer yihiin buu ahaa. Xabadkiisa timihiisu miday dheer yihiin buu ahaa. Oo nabiga sala Allahu calayh wasalam xabadka laga bilaabo ilaa caanada laga gaaro intaa nabiga timuhu ku lahay sala Allahu calayh wasalam. Idaa mashaa, nabigu hadduu soconahayo, takafaa, waa hore dhacyaynahayey, takafu'an hore dhacyayn. Takafaa, takafa'a waa hore dhacyaynahayey, takafu'an hore dhacyayn. Hore dhacyaynta maxaa laga wadaa? Waa kanday kaanama asagiyo waaye in xadda ka hoobanahaya min sababin buurwab asagoo ka hoobanahaya wey. Qofku markuu meel degaan dega uu ka degahayo, hore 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 ma u dhadhacayo, saasoo kale ayuu ahaa. Hore dhacyeynba hore u dhadhacaya. Xoogga qofka markuu u soconahayo, qofka xoogga u soconaya waxaad is leedahay waxaa tuurahayaad is leedahay. Nabigu saas u ahay sala Allahu alay wasalam, xoogga u soconahayo ee luudi uusan mayn. Waaye waxaas waxay ku dareensiinaysaa doqonnimada luudidaas. Waaye lam ara, ma aanan arkin buu yidhi, qablahu, nebiga hortiisa maanan arkin, walaa bacdahu, nebiga bacdigiisna maanan arkin sala Allahu calayh wasalam, mila wax lamida wey. Raganimada iyo khiyaarnimada iyo dabeecadda iyo meel kasta wax kula mida nabiga maanan arkin buu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Waxaasoo dhan waa uga sarreeye wey. Wa kaana Caliyun wuxuu ahaa radia Allahu tacaala canhu idaa wasafa nebi, nebiga hadduu sifay tago, wuxuu ahaa qaala mid odhanaya: lam yakun, nabigu ma ahayn, bidawiili, mid dheer ma ahayn, mid dheer ma ahayn, almumaqadi, ee la taagay, waxa dheer oo layska taagay oo dhirkii ka batay mooyan ahayn. Walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn, almutaradidi, ee isku laalaabtay, macnaha mid gaaban oo ajsaadiisu ay isgalgaleen yaa ee kurtuna mooyan ahayn sala Allahu calayh wasalam. Wa kaana nabigu wuxuu ahay sala Allahu alayh wasalam rabcatan, mid dhedhexeeya, min alqowm, qoomka xaggiisa ka dhedhexeeya wey. Qoomka yaa qofka u dhexdhexeeya ayuu nabigu ahay sala Allahu calayh wasalam. Walam yakun, nabigu ma ahayn sala Allahu alayh wasalam, biljacdi, mid tintiisu adagtaa ma ahayn, alqadadi, ee waayahay adkaanteeduna ay daran tahay wey. Mid tintiisu ay adag tahay weliba haddana adkaantiisu ay daran tahay mooyaan ahayn wey. Tintiisu qodxa ma ahayn wey. Koow, walaa bisabidi, yaa tintiisu mid ay bisbistaana ma ahayn wey, ka shacri Suudaan. Lam yakun, nabigu ma ahayn sala Allahu calayh wasalam, bilmuhadami, bilmudahami, bilmudahami, mid butuca ma ahayn nabigu sala Allahu calayh wasalam. Macnaa mid iska hilboon yaa oo kala daadaadanaya nabigu ma ahayn sala Allahu calayh wasalam. Waaya, walaa bilmukalthami, walaa bilmukalthami, waayahaw mid oo daamankiisu mid qanjiradiisu ay buuran yihiinna ma ahayn wey. Waxaa la yidhaahdaa mukalthamka Ijtimaacu laxmi lwajhi wey, wejiga hilibkiisa inuu yimaada ayaa la yidhaahdaa. Hilibku uu iska raran yaha yaa qofka hilibkii wejigiisa oo hilbihii oo ka bateen yaa maxaa u taqaanaa? Waaya, macnaha waxaa laga wadaa mid oo waayahay wejigiisa uu hilboon yaha ma ahayn waay. Walaa bilmukalthami, yaa mid wejigiisuna waayahay ou hilib badan leeyahay ma ahayn. Horta saasay u badan yihiin, laakiin Tirmidiga asagu wuxuu ku fasirayaa mudawar alwajhi buu leeyahay, wejigiisu mid uu wareegsan yahay ma ahayn buu yidhi, laakiin saasay u badanaya. Walaa bilmukalthami, wejigiisa hilibkiisu miduu badan yahana ma ahayn wey. Walaa bilmukalthami, wejigiisa hilibkiisu miduu badan yahana ma ahayn wey. Wa kaana fi lwajhi, wejiga nabiga waxaa ahaaday tadwiirun, wareejin baa ahaatay, tadwiirun wareejin baa ahaatay, oo macnaha nabiga sala allahu alay slam wejigiisu waayahay xoogaa wax yar buu saa ahaa waaya ee dadka maaragtay salxaha dheer leh halkan ay saa usoo dheer tahay ma ahayn wey, xoogaa saan buu ahaa. Daybi wuxuu leeyahay lam yakun mustadiiran kaamilan, mustadiir kaamila ma ahayn, bal kaana fiihi tadwiirun ma, bal nabiga wejigiisa waxaa ku sugnaatay wareejin miday ka ahaatay, waa nooc yaroo wareejinaa ku sugneed wey, nooc yaroo wareejina ayaa ku sugneed laga dareemahaya. Abyada, nebigu mid cad ayuu ahay sala allahu calayh wasalam. Musharaban, mid guduuda la cabsiiyey ayuu ahaa wey, guduud mid la cabsiiyey ayuu nebigu ahay sala allahu calayh wasalam. Waa cadday, caddaankiisana guduud baa ku jiray. Idaa mashaa, nebigu hadduu soconayo sala allahu calayh wasalam, taqallaca, waayahow xoog ayuu u soconahayey, mashaa biquwatin, xoog buu u soconahaye wey. Yaa taqallaca waa fujinahaye, maxaa laga wadaa taqallaca waa fujinaye? Qalciga fujin ma ahaynoo, macnaha waxaa laga wadaa nebiga xooggiisa, nebiga socodkiisa xooggiisa waayahay waxaad u moodaa markuu uu soconayo dhulka in uu soo fujinayo u moodaa wey, xoogu u soconahayo wey. Idaa masha, hadduu soconahayo, taqallaca, waayahay xoog buu u soconahayay, kaannamaa waaba asagiyo yamshi ku soconaya fii sababin, hoobad waaba asagoo ku soconahayo wey. Qofku hadduu hoobad ku soconayo xooga u socona moo waaya. Waidaa iltafata, nabigu hadduu milicsanahayo, iltafata waa milicsanahaye, macan dhammaan xaal uu yahay. Macan xaa laga wadaa? Macna bikuliyati baa laga wadaa waaya. Hadduu qof fiiri tago isaga dhaman saa ugu jeesanahaye ee saas kaliya dhihi mayn, isaga dhaman ku jeesanahaye. Bayna katifay nabiga labadiisa garab dhexdooda waxaa ahaaday khaatamu nubuwati, nabinimada shaabadeedii wey. Nabinimada shaabadeedii ayaa labada garab dhexdooda uga tiila wey. Waayahay, wahuwa nabigu suuban sala allahu calayh wasalam khaatamu nabiyiina, nabiyaasha midkii ugu dambeeye wey, nabiyaasha nabigii ugu dambeeye wey nabigu sala allahu calayh wasalam. Ajwadu nnaas, ajwadu nnaas kafan wa ashraxuhum sadran wa asdaqu nnaasi lahjatan wa alyanuhum ariikatan wa akramuhum cishratan. Maynii goda mase waynii kordhigayaa? Waa kordhigayaa miya? Kaana nabiga suuban wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam ajwad annaas, dadka midka ugu deeqda badan ayuu ahay, kafan min kafin, xagga gacanta wey, gacanta wax laga bixiyo nabiga asaga ugu horreeyey sala allahu calayh wasalam. Wa ashraxuhum buu ahaa dadka midka ugu waasacnimada badan sadran min sadrin, xagga xabadkana wey, salaamatu sadriga iyo laafurnaantana asagaa ugu laafurnaa wey. Wa asdaqa annaasi, dadka midka ugu run sheega badan ayuu ahaa, lahjatin min lahjatin, xagga lisaankana wey, asagaa ummaddana ugu run badnaa wey. Wa alyanahum buu ahaa dadka midka ugu jalaaca badan ariikatan min ariikatin, xagga dabeecadda, nin dabeecaddiisu jilicsan tahay oo qof kastay la noolaa karta ayuu ahaa, nin xanaaq badan ma ahayn. Wa akramahum buu ahaa dadka midka ugu wanaagga badan cishratan min cishratin, xagga mucaamalada, mucaasharatan iyo wasuxbatan wey, wax lala saaxiibo oo ka wanaagsanay lama arkin wey. Man ra'aahu, nabiga qofkii arka sala allahu calayh wasalam, badiihatan, fiira hore qofkii nabiga ku arka, haabahu waa ka baqahya wey, kowda hore, qacda hore waa ka baqaysa wey. Waman khaaladahu, qofkii nabiga dheeha, macrifatan min macrifatin, aqoon qofkii uu dheehana, axabahu, nabiga waa jeclaanaya sala allahu calayh wasalam. Qofkii intuu la joogo ay isbartaanna yaa intuu u bogow iska jeclaanahaya wey. Yaquulu naacituhu, qofkii nabiga sifaytaga wuxuu odhanayaa, qof kasta oo sifaytaga wuxuu odhanayaa, lam ara, ma aanan arkin, qablahu, hortiisa ma aanan arkin, walaa bacda, isagoo kalena maanan arkin, qablahu, isaga hortiisa maanan arkin, walaa bacda, isaga bacdigiisana maanan arkin, milahu, isagoo kale wey.
Qof alle qofkii safeetiga saas buu odhanaya. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu: maa ra'aytu shay-an, shay maanan arkin, shaygaasoo axsana ka wanaag badan min rasuulillahi, rasuulka ilahi ka wanaag badan, sala Allahu alayh wasalam, fii mishyati, socodkiisana uga wanaag badan, sala Allahu alayh wasalam. Waxa nebiga Ilaahay ka socod qurxuun weligii maanan arkin. Macnaa nebiga si fiican buu u soco jira wey. Wuxuu fartoomaya Ilahay qowlkiisa: waqsid fii mashyika waqdud min sawtika. Waayaha, waqsid fii mashika, socodkaa ku dhedhexaysa layidhi mugsoontahay, si qurxuun oo wanaagsan buu nabigu u soco jiray sala Allahu alayh wasalam. Kaannamaa waaba asagiyo tudwaa lahu, nabiga waaba iyadoo loo duubahayo. Kaannamaa waaba iyadii alardu, ardada, tudwaa lahu, nabiga loo duubahayo sala Allahu alayh wasalam. Waxaad u moodaa nabiga markuu soconayo dhulkana in loo soo duubayaad u moodaa. Kow, wa innaa annaku lanujhidu anfusanaa, nafyaasheenna ayaan dhibaynaa, nabigan ka daba ordaynaa, nafteenna dhibaynaa, dadaal baan iska raadinaynaa. Wa inahu nabiguna xaala sala Allahu calayh wasalam lagayru muktarithin, mid u aaba yeelahaya keyrkiisa og yaha wey. Macnaha sayr oo tartiibu isaga soconaya nabiga sala Allahu calayh wasalam. Markaase waxaad u moodaa dhulka in loosoo duubahayo. Waayaha, isagoo tartiib isaga soconaya ama wax gaari kara la arkin wey. Annakuna waaya naftadeenna ayaan dhibayna uu leeyahay. Waaya, rawaa haadihi alaaata atarmidiyu ayaa wariyey, wallahu aclam. Waaya, wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.